Kismaayo ayaa martigelinaysa in ka badan 500 oo qofood oo u yimid ka qayb noqoshada xalka dowladnimada Soomaaliya iyo in la helo jid looga gudbo marxaladda cakiran ee wakhtigan taagan. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa dooda ka yeelanaya cutubyo hordhac ah. Dad badan oo Soomaaliyeed rajada ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliyana way sii dhimanaysaa. Ifafaalaha muuqda ayaa ah midaysan u badnayn in shirkani uu xal helo, taasi oo ah in hanaanka kalsooni abuuri karo la helo, maadaama labada dhinac loo kala taagan yahay. Marka laga hadlayo qolfoofka dowladnimada ee dalka, laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii 2024-kii ilaa iyo wakhtigan, Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si xooggan u dagaalamay. Bishii Oktoobar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hangoobay Kismaayo kadib safar maalin ah oo dowlado kale ay ku lug lahaayeen. Ujeedaduna waxay ahayd in khilaafka xal loo helo, laakiin guul lagama gaarin taasi. Jubbaland waxay sheegaysaa in shirkani hadda uga dhigan yahay maalin la mid ah wakhtigii la qaatay xornimada dalka. Ma aha markii koowaad oo ay siyaasiyiintan kulmayaan. 4 sano ka hor, isla magaaladan iyo hoolkan oo shirka ka dhacayo ayay Jubbaland ku martigelisay madal oo hadda ka maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaasi aanan ahayn madaxweyne qaran. Dad badan waxay isweydiinayaan kala duwanaanshuhu waxa uu yahay oo hadda loo shirayo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan qodobo ay tahay in shirkan uu ka soo baxay ama laga doodo, kuwaasi oo ay hordhac u yihiin dowladnimada iyo jihada la aadayo. Waxa ugu weyn ee dhinacyadii kugu kala tageen xilligii hore waxay ahayd ilaa iminkan aanan lahayn cid u jidbixisa. Madasha waxaa goobjoog ka ah in ka badan 60 mudane baarlamaan oo ka tirsan baarlamaankii 21aad ee wakhtigiisu gabaabsigu uu yahay. Kuwaasi waxay ahayd May 22-kii oo ay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne qaran. Waxay sheegayaan eedo badan ay u jiidinayaan madaxweynaha inay codka siiyeen. Waxay ku sifaynayaan inuu Soomaaliya kala dirayo, waxaana ayna Kismaayo ka sugayaan badbaado qaran. Qodob ku cusub saaxadda siyaasadda dalka ahna midna taabanaya jiritaanka dhaleed ee u dhexeeya mucaaradkan shiraya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuusan jirin dastuur laisku raacsan yahay, nidaam waxqaybsi, hannaan ama haykal dowladeed, kadib wax ka beddelkii heshiiska aan lagu ahayn ee madaxweynuhu qalinkiisa ku saxiixay, taasi oo siyaasiyiinta Kismaayo ay ku shirsan si weyn u diidan yihiin. Guriga martida ee ku yaala duleedka xeebta saaran ee magaalada Kismaayo waxaa ka furmaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland iyo Golaha Madasha Samata Bixinta ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo socon doona sida wakhtiga uu yahay 2 maalin, qodobada ugu waaweyn ee laga doodaya dastuurka dalka, nooca doorashooyinka, ammaanka iyo Soomaalida siday wax u qaybsan lahaayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamuud Islaam Axmed Madoobe oo marti loo yahay dowladda federaalkana ay si weyn u dagaalameen 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa furitaanka hadalkan waxa uu ka sheegay madasha Jubbaland ay diyaar u tahay bilaabidda doorashooyinka, maadaama xilli hore iyadoo ay ahayd xilli bilowday doorashadii ugu horreysay ama soo saaridda xildhibaanada. Waxaana uu sheegay in dowladda hadda jidka ay ku socota ay tahay mid aad u halis badan. Hogaamiyaasha iyo dhinacyadana waxa uu ugu yeeray in talada la weeleeyo, go'aano laga soo saaro shirka Jubbaland ay diyaar u tahay in qayb ka noqoto sidii Soomaaliya horumar u gaari lahayd.